Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaanba, si aad hore noogu barateen, waxaanu ciyaar walba marka ay dhammaato iyadoo soo gelinaa muuqaalka aanu ku falanqeynayno. Dabcan ciyaarta aanu falanqeynayno waxay tahay ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Barcelona oo kuftay oo kuftay. Malaha hogaankii aba ciriiri ku jiraan u malaynaya. Haddii naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ay ka badiso kooxda Valencia, waxay noqon doontaa mid hogaanka la wareegi doonta, laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona waxay awood u yeelatay hal dhibic inay haatan sare marto. Marka Valencia iyo Barcelona iyo Real Madrid ayaa la sugi doonaa. Laakiin haddii aanu falanqeyno ciyaarta kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo maanta, qeybtii hore waxay iyadu soo bandhigtay mid kamid a ciyaarihii ugu xumaa ama ugu liitay marka laga fiiriyo mustawaha qadka dhexe iyo weliba ciyaartii ay ciyaareen. Inkastoo kulamadii ugu dambeeyey Barcelona marka ay banaanka baxdo kulamada aweyga xaaladeedu aysan sahlnayn, laakiin garoonka ay ku ciyaareyso waxa waa garoonka Anoeta oo ah mid kamid a garoomada ugu adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Ka waran 8 sanad ay ku dhibaatoonaysa, isla markaana Valverde uu yimid, isla markaa markii Valverde uu yimid xilciyaareedkiisii ugu horreeyay ayuu kaga badiyay garoonkaasi, iyadoo muddo ku dhibaatoonaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin kulanka maanta waxa ay leedahay runtii ciyaarta markaad fiiriso qofka dhexdhexaadka uu ku raaxaysanaya, laakiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ma jeclaysanayaan maanta qaabkii kooxdooda ay u ciyaartay iyo weliba natiijada ay ka heshay. Dabcan waan falanqeyn doonaa. Intaanan falanqeynna dabcan aan soo qabto sabuuradda si aan u sharaxna. Waxaa muhiima inaad nala socotaan isla markaana aada ogaataan. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona xidigaha kusoo gashay waxay nooca gaduudka ayaanu isticmaali doonaa. Barcelona waxaa goosha ugu jiray Marc Andre Stegen. Sidoo kale labada xidig ee qadka dhexe maanta waxay ahaayeen laba difaaca dhexe, Pique iyo weliba Lenglet oo ciyaaray mid kamid ciyaarahoodii ugu fiicnaa mustawaha difaacashada markaanu ka hadlayno, sababtoo ah maanta waxay badbaadiyeen. Haddii aysan ahaan laha iyagoo Barcelona goolal ayaa laga kalal ayaa laga dhalin lahaa. Alba ayaa kusoo laabtay shaxda inkastoo la bedelay, iyo weliba Sergi Roberto oo dambeedka midig ciyaarayay. Mustawaha qadka dhexe maanta marka la fiiriyo say aada iyo aada u liitay waxay ahaayeen xidigaha Frenkie de Jong iyo weliba Busquets, lagu daray Ivan Rakitic oo maanta marka la fiiriyo intuu ciyaaray baan la dhihi karin si wanaagsan ayuu kusoo muuqday. Kooxda kubadda cagta Barcelona weerarkeedu waxa waa Griezmann oo dhanka midig isagu ciyaarayay, xidiga Suarez iyo weliba xidiga kale ee Lionel Messi, laakiin waxa uu ahaa mid xora isagu Messi ah, garabkan ayuu waraq ahaan yahay, laakiin waa xidig halkan isagu u noqonaya isla markaana halkaa jooga ama halkaa tagaya, waa masaaxo awood u leeyahay isagoo sidoo kale ilaa iyo halkan uu ku noqonayo xidig xor ah. Bilowgii hore markaan rabna kooxda kubadda cagta Barcelona, marka aan ku dhahayo qeybtii hore si wanaagsan umaysan ciyaarin, ka waran Barcelona haddii iyadu kubadda laga haystay? Macnaha qofku waa diidi karaa ama ciyaarta daawan, sidee Barcelona oo iyadu kubadda oo haysashada ku fiican sidee looga haystay ku dhihi karaa? Laakiin ka waran baaska ball possessionka haddii uu gaaray in ka badan 54 ilaa iyo nadiga kubadda cagta Barcelona oo iyadu 44 heshay. Sidoo kale baaska xitaa markaad fiiriso 300 halka ay ka heshay kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Sociedad, Barcelona waxay keentay 240 iyo xoogaa. Macnaha waxay ku tusinaysaa qaybtii hore ayaan ka sheekeynaya, maaha ciyaartooda. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona markaad fiiriso ciyaarteedu waxay ahayd ciyaar qurux badan qofka dhexdhexaadka, sababto waxay ahayd ciyaar furan, ciyaar goolo leh, ciyaar la isweerarayo, ciyaar aanan maaragtay la issugaynin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay bilowgii horeba lama filaan ah ku noqotay qaabka ay ku ciyaareyso kooxda Real Sociedad. Waxaanu aragnay Real Sociedad 4-1 4-1 markay ku ciyaareyso iyadu waxay ahaayeen nidaam ah inay mar qura weeraraan kooxda isla markaana ay wada difaacdaan. Waajibaad ah marka iyagu weerarayaan lix xidig ayaa kusoo weerareysa, afarta difaacana halkan ay imanayaan. Sidoo kale marka ay lix xidig kusoo weerarto waxay yihiin adigu masaaxo kuwa aad ka tegaysa, isla markaana waxay ku guuleysteen xidigaha weerarka marka uu Suarez halkan joogo iyo weliba Griezmann. Waxaanu aragnay Messi in halkan uu isagu joogo khatarta qaybtii hore gaar ahaan. Waxaad arkaysaa intaanu xidig ayuu Messi ku dhex jiraa, taasoo Messi markaa cunaqabatayn la geliyey si uu ugu dhibaatoodo xidigaha furaha badan. Macnaha difaacashadoodu waxay keentay marka qadka dhexe in looga bato kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale Barcelona markaad fiiriso cadaadis xoogan ayaa iyaduba ay la kulmaysay oo ah iyadoo halkii ay soo weerartami lahayd xidigaha waxay ahaayeen kuwo iyagu ku fiicnaa markaad fiiriso kubadda si fudud in loo wareejiyo, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona xidigahoodu ma awoodin kubadda ay joojiyaan. Taana waxay keentay marka si fudud in iyagu ay fursado halisa u abuurto kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, isla markaana heerbaheer kubadda ay kusoo bixiso Rakitic, Busquets iyo weliba xidiga De Jong. Maanta ma ahayn, inkastoo De Jong door oo doorkiisa uu ahaa in badan inuu weerarka caawiyo, laakiin haddana Busquets iyo weliba Rakitic ma ahayn mustawaha maanta qadka dhexe sidii laga doonayay amaba kubad joojintoodu.
Sidoo kale qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona qaabka ay ku ciyaareysa marka la fiiriyo mushkilado dhowr ayaa jiray. Marka aanu ka hadlayno weerar kasta ay soo qaado kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Sociedad, waxay ahayd masaaxada ka dambeysa xidiga Jordi Alba waxay ahaayeen kuwa ka faa'iideysanaya, islamarkaana halis aada kala kulmaysay kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhowr jeer ayaanu aragnay in iyagu ay sameeyeen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa sidoo kale lagu abuuray afar ilaa iyo saddex fursadood oo qeybtii hore laga dhalin karayay, inkastoo gool kuwaad uu rigoore ahaa, laakiin rigooradaasi Busquets ayaa jiiday islamarkaana qabtay ninka. Taa ayaa waxay keentay marka in rigoore loo dhigo, rigooradaas laga dhaliyo. Kooxda kubadda cagta Barcelona qaab wanaagsan uma ciyaarin, waa sax fursado noocuma inay heshay, laakiin haddana waxay ku dhibtootay in iyadu ay gaarsiiso bokiska kubadda. Sababto waxay tahay afar difaac markay tahay mustawa, markay xidigahana sidaas ay u difaacanayaan ay soo noqonayaan, waxay keentay kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu in ay geli waayaan gudaha. Sababtuna waxay ahayd xidig isagu ku fiican muwaajahada hal iyo hal oo ita Messi keligii ayaa ka jira. Messina intaa xidig ayuu ku dhex jira, mar waliba oo kubadda helo afar ilaa iyo saddex ayaa kusoo dhaweynaya. Waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Barcelona qadkeedii dhexna si wanaagsan inuu kusoo muuqan waayo, sababta ritmiga ama ciyaarta awoodeeda oo ahayd mid sarreysa, isla markaana xidigahan cadaadiska Rakitic iyo weliba Busquets cadaadiska way la tacaamuli kari waayeen. Waxay keentay marka in qaab aada u liidata qadka dhexe kusoo muuqdo. Qadka dhexe markaa kusoo muuqatidna Barcelona waxay noqotay si fudud in goosheeda lagu gaaro, isla markaana saddex ilaa iyo taabasho, afar shan taabasho markay sameeyaan, waxay ahayd mid box kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona gaarayeen. Barcelona qaabkaasi liita qaybtii hore haddii uu ciyaarto waxay ahayd noocuma waxaa la islahaa qaybta dambe way soo wanaagsananaysaa. Ficlan wayna kasoo wanaagsanaatay qaybtii hore, inkastoo marka la fiiriyo natiijahan ciyaarta waxay ay doonaysa iyadoo aysan samayn. Ka waran qaybtii hore haddaan ku ihahdo shan koorna ayay samaysay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, hal koorna ayayna Barcelona iyadoo samaysay. Macnaha waxay kutusinaysaa halistii kubaddii halista ahayd ee goolka uu dhaliyay xidiga Griezmann kooxdiisa hore uu ka dhaliyay uusan ku dabaaldegin, in iyadu ay ahayd qalad difaacashada ay ka timid, islamarkaana si wanaagsan aysan u taagnayn. Marka la fiiriyo xidiga Griezmann wuxuu isagu ku guuleystay in deganaansho iyo weliba qaab qurux badan uu dhamaystiro. Qaybta dambe markaan rabna aanu ka sheekeyno, ciyaartu waxay ahayd mid halkeeda ka socda, islamarkaana ay ku wanaagsanayd, sababtoo ah waxay ku dadaashay kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay soo noqoto isla markaana qadka dhexe. Sidoo kale qadka dhexe markay ka liidatay maxay samaysay? Waxay samaysay xidiga Griezmann in la soo celiyo, isla markaana qadka dhexe loo soo dhaweeyo si iyadu mashaakilka kubad joojinta loo xaliyo, sababtoo ah Rakitic iyo weliba hal xidig marka uu liito waa tusin karaysaa, laakiin laba xidig markay ka liitaan waxay tahay mid aad iyo aad ugu dhibaatoonaysa qadka dhexe. Marka soo celinta qadka dhexe, Griezmann qadka dhexe loo soo celiyo, isla markaana awood dheeraad uu siiyo difaacashada qaybtii dambe, qaybtii hore dhamaadkeeda iyo xataa taas la bilaabay, waxay ahayd noocuma qaab wanaagsan inay kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka yeesho. Qaybta dambe kooxda kubadda cagta Barcelona markii la soo noqday waxay isku dayday inay gool kala keento, oona ay ku guuleysatay gool Suarez uu isagu dhaliyo, laakiin Messi uu soo shaqeystay, markaana xitaa afka hore goosh loo dhigay goosha faaruqa waana uu dhaliyay. Laakiin goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta Barcelona waxay keentay nocma in ay isdhigato, xidiguhuna mustawahoodu hoos usii dhaco. Sababta waxay tahay xidigaha qadka dhexe soo wanaagsanaashii la rabay ma ahayn. Waxay keentay marka in iyagu natiijadu ay dhamaatay, islamarkaana iyagoo og inay ku ciyaarayaan garoonka Anoeta oo ah garoon adag, islamarkaana Barcelona marka ay tagto ay ku dhibaatooto. Qaybtii dambe marka weeraradu waxay ahayd kooxda kubadda cagta Real Sociedad mid halkeeda kasii waday, mid isku dayo sameynaysa, mid aad u fiicnayd marka laga hadlayo isku dhufsadooda iyo weliba sida iyagu u gaarayaan ritmi ama awood aad u sarreysa ayay ku ciyaartay maanta qaybta dambe iyo qaybta hore. Marka la fiiriyo fursado badan ayay abuurtay runtii kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Haddii laga badin lahaana dabcan kubadda cagtu waxay tahay mar waliba mid iyadu aan sahlanayn caalamka. Laakiin markaad fiiriso ka waran maanta Real Sociedad 19 shuudood ay ku tuurtay goosha kooxda kubadda cagta, iyadoo inkastoo targetka shan kaliya ay ahaayeen, halka Barcelona shan iyaduna shan kaliya ay ahayd, sagaal shuud ay ku tuurtay. Macnaha targetka goosha ku aadanaa macnaha waxay ahayd shan kaliya oo labada kooxood shan ay ahaayeen, laakiin 19 kale ayay iyadu ku tusinaysaa. Marka janiska in kooxda kubadda cagta Barcelona haddii kubadda la yiraahdo waa laga haystay. Markaad fiiriso baaska haddii la yirahdana sidoo kale 500 iyo xoogaa ayay samaysay, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyaduna tira xoogaa ka yar iyagu ay sameeyeen, 400 iyo xoogaa iyaguna. Nadiga kubadda cagta Barcelona guud ahaan marka la fiiriyo ciyaartan waxay ahayd mid aan u qurux badnayn, natiijo ahaan way lumiyeen. Sababtuna waxay ahayd macalinka waa sax in isagu doorashada xidigihiisu ay qaldanaayeen. Arthur maanta haddii uu joogi lahaa noocma qaab wanaagsan ayay kusoo muuqan lahaayeen. Sababtu waxay tahay isagu in badan buu kubadda haysan karaa. Barcelona Rakitic waxaan ognahay marka uu kubadda cadaadis uu jiro ma haysan karayo. Xidigaha waxay kooxda kubadda cagta Real Sociedad waxay ku cadaadinayaan qadka dhexe in ay kubadda dhisi waayaan. Waxay keentay marka in saddex xidig marka uu Messi weerarka iyo weliba xidigaha qadka dhexe ay kala go'aan. Waxaad arkaysaa Griezmann iyo weliba Suarez iyo weliba Messi afka hore markay joogaan. Griezmann inkastoo weerarka markii dambe qadka dhexe uu caawinayay, In mashaakil fara badan uu ka yimaado qaabka xidig creative oo gaarsiin kara afka hore kubadda in la waayo mustawaha cadaadiska jiray aawadeed. Waa sax inuu nucma xidiga Dion uu fiican yahay, laakiin laba xidig markay ay xun tahay waxaa imaanaysa qaab liidata in kooxda kusoo muuqato. Barcelona ciyaarta waxay ahayd ciyaar la iska hilmaamo. Goolka labaad ee Barcelona looga barbareeyey waxa uu ahaa mid dadka qaarkii qaladka ay saarayaan Stegen, laakiin Stegen qaladka waxaan u qaadanaynin kubadda si toos uma imaanin. Rakitic ayay soo taabatay, markii ay taabatay kadib ayay meesha u socotay ama itijaaheeda isbedelay, kadibna waxay keentay marka in ugu yaraan xataa soo laabto uu badbaadiyo, kadibna laga dhaliyo. Marka noocuma qaladkaas xataa haddii la noqonayso inuu xamilayo, waxaa la xamilaya mas-uuliyaddiisa xidiga Rakitic. Dabcan Rakitic qaabka u ciyaara ma ahayn qaab fiican, xitaa Busquets oo maanta aad u liitay. Kooxda kubadda cagta Barcelona marka la fiiriyo mustawaha iyadu qaabka awoodda sare ee kooxda Real Sociedad ay ku ciyaartay ayaa sabab u noqdeen qaabkaas ay kusoo muuqato. Waa sax noocma in Arthur uu joogo u fiicneyd, laakiin haddana kooxda kubadda cagta Barcelona xitaa haddii la yidhahdo Vidal ha lagu soo bilaabo, Vidal ma aha xidig kubadda wareejin kara isla markaana kubadda ku haysan kara. Isaga wuxuu awood u leeyahay in isagu kubadda joojinteedu haddii booska Rakitic qaybta hore ula ciyaari lahaa, noocma awood dheeraad waa siin lahayd joojinta marka laga hadlayo dagaalka iyo weliba caawinta, laakiin isaga waxaan ognahay inuu kubadda jiidi karin, isla markaana xitaa haddii la yidhahdo kubadda haysashada waxaaba ka ron Rakitic oo in badan kubadda ku hayn kara, laakiin waxaan ognahay cadaadiska kuma haysan karo Rakitickii hore maaha. Barcelona waa inay ogaataa. Sidaa daraadeed Barcelona laba dhibcood oo qaaliya ayay dayacday, weliba saameyn ayay ku yeelanaysaa kulanka Clasico. Sababta waxay tahay ku duceystaan reer Barcelona in Real laga soo badiyo ama Real babare ay gasho, sababtoo ah haddii kale waxay noqonaysaa nocma adi markaa lagaa sarreeyo nocma saameyn mid kugu yeelata. Waa sax natiijada Clasico garoonka marka lagu jiro wax walba ayaa ka dhici kara, laakiin haddana saameynteeda ayay leedahay marka kulanka ugu dambeeya kulankan aad soo lumaysid, isla markaana kulan Clasico adoo tagaya aan sahlanaan doonin garoonka dabcan Camp Nou garoonkaaga inkastoo ay tahay, haddana noocmaa saameynteeda ayay leedahay. Laakiin Real shaqo adag ayaa sugaysa inay ka faa'iidaysato fursadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Reer Real haddaad tihiin idinkuna reer Barca waa idin kufeene, ka faa'iidaysta oo Barca way kuftay. Aad u mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share garee. Messi waa uu isagu caawiyey marka la fiiriyo goal absolutely isagu dhalin karayay, laakiin Suarez ayuu saaxiibkiisa ka doortay in gool u dhaliyay. Muhiim ayay ahayd inay adkaadaan, laakiin maysan ku guuleysan Barcelona. Qaabkii u ciyaartana ma ahayn qaab la dhihi karo waa uu fiicnaa, laakiin mustawaha waana arki doonaa haddii Clasico wax ka wanaagsan soo bandhigayaan. Aad baad umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.